Toosoo isku tiirsanaye, hadbakiina taagdarane taageera weligiine.
Jaaliyadda gobolkan Minnesota ayaa soo qabanqaabisay shir lagu taageerayey dowladda federaaliga ee Soomaaliya go'aankii ka soo baxay ee shirkii Kampala, iyadoo jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota dhammaantood ay shirkani ay isugu yimaadeen dhammaan odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahaninta iyo weliba haweenka Soomaaliyeed, ayagoo aad u taageeraya go'aanadii ka soo baxay shirkii Kampala.
Waxaa weeye, ma taageernay dowladdeenna? Shirkii Jubbooyinka ka soo baxay ma taageernay? Noolaada intaa waxaa ii
Waa guul weyn dowladdan. Waxyaabaha ay soo hoyisay waa wax taariikhda gelaya oo aad iyo aad u weyn oo mataqaana muxuu ahaa, waayo dowladdan waxay keentay ictiraafkii bay keentay, waxay keentay dowladdan, waxay keentay in hubkii cunuqabataynta hubka in la qaado ayay keentay. Dowladdan waxay keentay muxuu ahaa in mataqaana bangiga adduunka inuuna aqoonsado oo ayay keentay. Waxay keentay muxuu ahay safaaradihii adduunka oo dhan in ay yimaadaan, oo maanta shalayta aad ogeydeen muxuu ahay safiirkii muxuu ahaa Maraykanka in uu soo fadhiistay Xamar uu soo fadhiistay. Waxa weeye dowladdan wax weyn bay qabatay, wax aan la inkiri karan bay qabatay. Dowladdan wax weyn bay qabatay ay kuwii horeeto aysan qabanin ayay qabatay. Annagu waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud waa sii soco, ku sii adkayso, horey u soco baan leenahay, horey u soco, horey u soco baan leenahay.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaali waaye. Anigu kolley iyo intii la mida waa taageernay, waa garab istaagsannahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo. Kii oo xoogaa wax ku jiraan calooshiisa Allaha soo gidiyo, samaan Allah ka keeno.
Kuwa hadda dowladda aan haysanno oo aan halka sano gaarin lugaha ku dheggan waxay rabaan inay gadaal noo celiyaan, mana ka yeelayno. Niman Soomaaliya ka ahaa prime ministers oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf prime minister u ahaa, oo tii Sheekh Shariif prime minister u ahaa, oo kuraastii ay Villa Soomaaliya ku fadhiyeen ay kulushahay weli, shaahay cabahayeen weli uu kulul yahay, ayaa Soomaaliya maanta waxa ay lugaha ku hayaan ay leeyihiin annagaa fiican, annagaa wax qabanayna. Waxa ay qabteen ma taqaanaan? Madaxweynayaashii magacaabay inay majaxaabiyaan, wax kale ma qaban. Waxaan leeyahay Soomaali haddaan nahay, iftiin baa noo baxay. Sebtembar soo socota hal sana noo buuxsami doonta. Dowladdan sanad ma gaarin, 20 safaaradood ayaa Soomaaliya si rajli Xamar uga shaqaysa maanta. Waxaa noo dhisan ciidan Soomaaliyeed oo tasiilaadkoodii iyo hubkoodii iyo lacagtoodii hadda loo fadhiyaa in loo helo Soomaaliya wixii lagu dhisi lahaa shirka ka dhacaya Brussels. Soomaaliya horay u socotaa. Kuwa lugaha nagu dheggan waxaan leeyahay Soomaaliya mar dambe gadaal ma u laaban doonto, mana ku soo laabanaysaan kursiga Soomaaliyeed, waayo waa idin naqaanaa. Haddaad soo laabataan madaxweynaha idin magacaaba lugaha ku dhegaystaan mar labaad, wax kale maba qaban doontaanba. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya haddaan nahay, dowladda aan xagsanno, dowladdeenna waaye, cid dambe oo nooga dambaysana ma lahan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ganiga iyo gaaska noogu yiil waxaa guranayo gaargaar inoogu yimid, annana gonayay gebihii baan ka taaganaha. Siriirayay labada sabaar way kala socdaan. War wiilashii suudka qabay siigaday hurtaan. War sorta la cunaaya sibiir bay xisaaban tahay. War yaana loo talina Soomaaliyeysta. Gareekiya biri walbaba nooma buuhi jirin, bilaash kuma raacin wiil boorso weyn sitaa. Macbuudow magaca Soomaali muran ha gelin.
Hadda noo jirta markaan gadaal ugu noqdo, waxaan u malaynayaa sooma marin sanooyinkan oo dhan markii qarankeenni burburay kadib saddex nin oo aqoon-yahana oo inta isku xigsaday saddexdii xubnood oo dowladda ugu weynaa haya oo Soomaali u taagan oo calankeenni meeshaa soo suray. Waxaan u malaynayaa waxa ay naga mudan yihiin inaan ninna loo sheegay, ninkaan garanayn, laakiin in loo sheego u baahan yahay, waa uuna fahmaya.
Cunugu markuu dhasho waxa weeye 2 jir kuma ordo, kuma socdo, laakiin waxaa moodaa kuwaan cunug 2 jir inta ku dhashay ku socdo, ku ordaya, sababtoo ayagoon 6 bilood gaarin ayay calankeenii meeshii 10 sano rag soo hayay ay marsiin waayeen soo marsiiyeen maanta. Marka taasi waa cunugii 2 jirka ah oo hooyadii aabbihiiba u shaqeeyey oo annaga dhan noo shaqeeyey. Markaa runta rabtiin.
Baahan yahay waxa weeye qofku inaan adkeenno institutionka. Waa sheegaa mar walba, shakhsiyaadku way imaadaan wayna baxaan, laakiin waxa hara oo baaqa waa Soomaaliya weeye. Haddii Soomaaliya nagala weyn tahay, Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Minister Saacid, Jawaari, kulligood most like 3 sano kadib waa shubaya, laakiin Soomaaliya joogaysa. Annaga marka waxaan loo baahan yahay inaan iftiinka noo soo baxay adkaysano. Hadday maanta naga burburto dowladdan Soomaaliyeed oo godka dheer ku jirtay, waxaad garan kartiin dareenka aan dareennay last year xilligan August, xilligu waxayna doorashada Soomaaliya ka socotay. Waa ogtiin dareenkaan dareennay iyo iftiinka noo soo baxay. Haddana waxaan haysanaa fursad baan haysanaa oo aan kulligii dhammaantii idinkula challenge garaynaya. Fursaddaas waxa weeye dowladda ha lagu taageero markay saxan tahay, marka ay qaldan tahayna ha loo sheego waxay ku qaldan tahay, laakiin yaana la isku dayin in la dumiyo Soomaaliya, yaa la dumin Soomaaliya.
Danta shaksiga danta guudaa ka qiimo badan. Aniga in la hadlaa xaqiiqda markii laga hadlo, dowladda Xasan Sheikh oo hogaaminaa lixda waktiga xornimada la qaatay hadda inta ka dhexaysa dowlad iiga liidata oo ima soo marin. Haddana halkaasi ii saarato. Waxaan rabaa inaan meel allaala meeshay rabto naftaydana aan u dhuxuleeyo, sababtoo ah inaan wax helo anigu waxaa iiga qiimo badan in dalku ou dego oo ayadoo nabada aan wax raadsado.
Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.